Dhammaantiinba waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaashiinnii aad baad horta ugu mahadsantihiin. Waxayna farxadii tahay inaynu ku lafagurno waxbarashadii qaranku lahaa innagoo isku madax bannaan oo wasaaraddiia in muddada labada cisho ah aynu isku keliyeysanno. Saad ka warqabtaanna wax badanna ay noo soo baxeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa una leeyahay dee madaxda wasaaradda kusii adkeynaya inuu kulankeennaasi maanta kolley waynu dareensannahay faa'iidadii ka soo baxday inaynu sii joogtayno kolba gobol sida loo qorsheeyey inuu ahaado. Waxaana ka guddoomiye ahaan guddoomiyaasha waxbarashada dalka annaga farxad noo ah inaa kulan gaar ah oo weliba meel lala tegey oo qorshihii qaranka ee gobollada lagu falanqeeyey lanoo qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka Maxamed Daahir iyo agaasimaha guudba. Waxaan leeyahay waa hawl wanaagsan ood qabateen, waan niga mahad celinayna haddaanu nahay markaa guddoomiyaashii waxbarashada dalka. Waxaanan loobi karayn markaa agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo Hilow iyo Yuusuf oo agaasimaha markaa muxuu ahaye dugsiyada sare ah oo hawshan inta badan isku dubaridkeyga lahaa oo wax badan igala shaqey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay ee halkan keen isugu keenay innaga oo caafimaad qabna. Ma hadda kale waxaan u celinayaa guddoomiyaha ama aaryoga gobolka Awdal, Jeeka, macnaha sida quruxda badan ee uu inoo soo dhaweeyey, gobolkiisa inoo ku soo dhaweeyey sida quruxda badan ee aan hagrashada lahayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo haddayna kala joogaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo madaxda kale, macnaha sida ay isugu keenkeeneen oo barnaamijkan 3 biloodka ah runtii wuxuu ahaa mid wasaaradda gudaheeda ka dhaca. Iminka waxaa igu maqaala in gobolada kalena lagu qabanayo, maadaama doorkan lagu qabtay gobolkii galbeed ugu shisheeyey, doorka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa bariga ugu shisheeye insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo barnaamijkan, runtii wax badan baan anigu Foosiye ahaan ama guddoomiye ahaan aan ka faa'iiday, waxyaabo badan oo matalan ba qolo waliba waxbaa lagala dhexbaxayay wixii ay soo diyaariyeen qorshayaashoodii. Marka runtii faa'iido badan buu lahaa. Gobolladana ina wada gaarsiiyo uu macnaha gobol kasta ka dhacana waxa weeyaan waxaynu marti uga nahay wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadu waa wax soo saara ama soo saarta injineerada, hogaamiyeyaasha iyo dhakhaatiirta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in Somaliland oo dhani aynu maanta hoos wax kolkaas isku weydiisay. Kulley maskaxda markaad tuujiseen wax qarankan anfaca aad ka soo saarteen tababarkii ama aqoon isweydaarsigii labada maalmood inooga socday halkan, oo iyaduna guul labaad ahayd, iyadoona hay'adinad aanay daba taagnayn sidii 93gii aynu dalka ku dhisnay oo kale ay maanta wasaaradda waxbarashaduna ay qaaday tubtii aynu dalka ku dhisnay. Hay'adahana iyagoo runtii aynu uga mahad celinayna howlaha ay nagala shaqeeyaan ee qaranka, laakiin haddana ay tahay in dalku isku tashado, dadkuna isku tashadaan. Taana ay bilowday wasaaraddii waxbarashada oo ay maanta hagayaan dad tayo iyo quality leh, hadday tahay agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba. Runtii kusoo dhawaada gobolka, waa gobolkiinnii. Intaan baan ku leenahay hadalkay kusoo koobaya.
Sida loo kala war qaatay, anu kulle xafiis ahaan baan iminka dareemayaa wax fara badan oo qabyo naga noqon jiray. Iminka labada cishe halkaa joognay, wax walba iminka ario walba, guddoomiye weliba wuu og yahay inta kalaas ee gobolkiisa laga raba hadduu Ilaahay idhaa maalinta imtixaanka la qaadaya bishu 15-ka tahay wuu yaqaanaa. Waxa kaloo yaqaanaa dadkii u shaqayn lahaa intay yihiin. Waxa kaloo uga faa'iidaysanay halkudheg baa ka soo baxay halkan. Halkudhegii waxaa loogu magac daray la dagaalanka qishka iyo bootinta. Waa labadii aafo ee wadnahana caddeeyey ayaanu isla qaadannay. Marka waa wasaaraddii waxbarashada oo ololihii la dagaalanka qishka iyo boodistii meel uga soo wada jeesatay, oo awal nin waliba halkiisubuu girifgiriftahaye, iminka waa la isla taabtay sidee loola dagaalamayaa qishka, sida ra'yigii la isku weydaarsaday, sida wixii jiray la iskula taabtay, sida waxaan iminka inagu soo socda la isla fanqeeyey. Kow, si ayna sidayna hay'adina inoogu yeedhin ee wixiiba noqotay ummaddeennii iyo qarankeenii iyo inagu waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Mid uun baan guddoomiyaasha gobollada ka codsanaynaa, min fadlakum, wixii halkan aad ka barateen ha la dabaqo.
Shirkii waa inoo gabagabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan runtii ka soo qaybgalayaasha. Waxaynu fasaxeenii ciidda ku qaadanay markaynu qaranka waxbarashadiisa ka shaqayno. Khasaare maa, runtii waa faa'iidaan leeyahay. Innaga iyo dee ciidanka qaranku baa shaqaynayaan malaynaya iyo booliska oo nabadda ilaalinayay. Oo ay idinkuna markaa ciidda saa u tukateen ayaa ka soo dhaaqdeen gobolladiina saa shirka uga soo gaadhaan. Ilaa guddoomiyaha halkan joogay maalintii ciidda xataa u shaqaynayay sheeke. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si ay wanaagsan oo shirka isaga iyo shaqaalaha la shaqeeya xafiiskiisa ee quruxda badan u qabanqaabiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa markaa shaqaalaha xarunta dhexe, agaasimo waaxeedyada, gaar ahaan agaasimaha maamulka iyo lacagta Cabdiraxmaan Ismaaciil Cismaan iyo Faysal iyo Yuusuf, agaasimaha sekondariyada. Dhammaantood runtii si wanaagsaneed hawsha uga soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Mr Hilow oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada oo technically hawshan runtii farsamadeedii bilowgeedii si fiican uga soo shaqeeyey. Hawshan runtii waxay ku timid dadaal iyo wada shaqeyn. Marka wasaaraddu team work tahay oo la wada shaqeynayo, hal ujeedo lagu wada shaqeynayo, ilaa wasiir ilaa darawal ilaa halka u hooseysa, quruxdan oo kale runtii ka soo baxaysa. Laakiin haddii la kala shaqeeyo waxay noqonaysaa runtii dhibaatay keenaysaa. Marka inay wasaaraddu dhinac u wada socoto oo wasiirku ina hogaaminayo mudane Cismaan Jaamac Aadan, aynu si wanaagsan runtii u wada shaqeynaa, runtii waa guul. Marka waxaan jecelahay guddoomiyaasha inaan ku sii adkeeyo wax kastoo la isla qaatay halkan aynu ka akhriyi doono inaad runtii fulisaan. Anaguna haddaan madaxda sare nahay waanu ballan qaadanaa inaanu sideeda runtii u hirgelino. Iminkana waxaan akhriyi doonaa marka qodobadii ka soo baxay shirka. Shirku wuxuu isla qaatay qodobadan soo socda. Kow, shirku wuxuu go'aamiyey kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan iyadoo loo marayo tababarka macallimiinta kala duwan ee dalka, dardargelinta iyo joogteynta kormeerka waxbarashada xarunta dhexe heer gobol ilaa heer degmo, ka howlgelidda dhammaan in la dhammaystiro agabka waxbarashada ee daruuriga u ah xoojinta tayada waxbarashada ee dugsiyada, samaynta qiimeyn joogto ah sida imtixaanada bisha ah oo bil kasta laga qaadi doono ardayda dugsiyada. Shirku wuxuu isla qaatay fidinta adeegyada waxbarasho, kor u qaadista heerka akhris qoraalka ee waxbarashada qeybaheeda kala duwan si loo helo bulsho ka horumartay wax akhris qorista.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollo kala duwan ka yimid. Insha Allahu tacaala kulamada caynkan ah wasaaradda waxbarashada way joogdayn doontaa. Hawshani hawl aad iyo aad aniga horta dareen gaara igu reebtay bay ahayd, oo wax badan oo allahuma salli calaa Maxamed aad amba si ugu fahansaneed amba information kaa maqnaa aanu maxay ahayday ku fahanay. Dadka kale ka soo qaybgalayaashuna saas oo kale waxyaalo badan bay ayay maxay iyagana ooga kordhay. Hadday noqoto fulinta qorshaha maxay wasaaradda amba strategic planka wasaaradda, shuruucda wasaaradda iyo qorshayaasha kale maxay ahayday fogfog ee wasaaradda u dejisan. Go'aamada halkan laga akhriyay oo agaasimaha guud akhriyayay waxa weeye fariimay xambaarsan yihiin, waxbay nafarayaan, waxay nafarayaan inaynu sideeda u fulino. Oo allahuma salli calaa Maxamed kulankan kulanka ku xiga markaynu insha Allahu tacaala Burco iskugu nimaadno, dee RU kastaaba wixii kaga waajibay waa inuu shirkaa kale intaan la gaadhin hawshiisa ka qabsadaa. Oo markaa inakoo wixii aynu qaban kari weyne mooyaane wixii aynu qaban karan oo dhan inakoo samaynay waa inaynu Burco iskugu nimaadno insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad baan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.